Raggaa aan raadino, nin ragga oo xidhan, ninkii ilaawey war anigu ma ilaawin. Nin ragaa ninkii nacay war anigu ma nicin. Nin adeerkee ninkii ka dhuntay war anigu kama dhuuman. Qadiyadiisa waxa weeye ninkii ilaawey war anigu ma ilaawin. Maalintay adkayd ninkii isdhiibay war anigu isma dhiibin. Kuwii intaa yeelay baa doonaya aniga inay dhahaan maxay hebel waa hebel, hebella waa hebel, isagoo cadifad iyo awowgiiba maalin la dilay hoose eegaya. Waraxa anigu ma aqaano, ma aqaano. Ee waxaan aqaanaa ninkii qadiyadda laynooga xidhay aan raadino. Waxay kusoo dhuman doonaan qadiyad baa qadiyadda aweyde qadiyadda ragga ku xidhnaaba sudigan laawi. Maxaa qadiyadda taga sheeganaysa aniga? Oo maxaad odhan? Oo maxaad dooni? Oo maxaad diidi? Oo sidee? Oo sidee ku dhici kartaa? Soodigaba ilaaweyba raggii waxaa weeye qadiyadda loo xidhay. Soodiga ilaawey.
Waroog salaamaya Darwiish Hawdow.
Kaa qaada.
Ani reer Qorlugud aho yaraantaadiina markaad Qorlugud joogi jirtay ku garanaya. War hawl fiican baad wadaaye. Hawl fiican baad wadaaye. Halkaa kaay maxaabiis in la kala haystaa waa wax gobonimo kuma jirto. Dadku horena way u dagaalami jireen iyagoo siyaasado, arrimo siyaasadeed iyo arrimo beeleedba. Maxaabiisna waa la kala qabsan jiray, haddana waa uun laysu sii dayn jiray. Dunida dee iminka kuwa isugu xun oo Ukraine iyo Ruush iyo Falastiin iyo Israa'iil baa iyagoo dagaalamaya haddana maxaabiista la kala wareega. Marka arrinkaa waan kugu raacsanaya inaad tidhahdo raggayga iga xidhnaa sidaan kusoo dayn lahaa baan ka shaqaynaya. Waa arrin wanaagsan.
Dee maya, ma wax wanaagba kuma jirta. Rag baan kala haysanaa 3 sano ka badan, anu ma garan karo ragga.
Marka xaqiiqda
Raggu waa geeyaa, ragguna waxa weeye maxkamadu waa geeyaa, xukun waa geeyaa, laakiin aan iska xidhnaada raggu ma geeyo.
Absolutely. Maya, marka xaqiiqada waa waxa weeyaan dee baryihii imika muddooyinkii ugu dambeeyey xaggiina cid ku dhiirataba waa lala'aa. War maxaabiista aynu raggeeniina soo furanno, kuwana aynu go'aan ka gaadhno. Marka inaad arrinkaa bilowdeen oo iminka dhalinyaro badan oo aad hormuud u tahay ay bilaabeen waa soo dhaweynaya. Waa aragti saxa oo ma garanaysaa geesinimo leh, waana kugu bogaadinaya.
Idinku nabadda diyaar ma utihiin?
Oo maxaanu nabadda diyaar ugu ahaan weyne? Ma cid baa nabad diida? Waxaanu wadnama meynay nabad ahayn.
Okay, waxaa kaloo jira inta badan in dadka aan colaad iyo nabadda waxba ka goynin ay inta badan qayliyaan. Ma idinku matalaan kuwaas idinka?
May, may, may. Nabad wax niyahow qof iska hadlayo oo aan colaadino saamaynayn. Anigu dee nin reer Qorluguda baan ahayoo maanta wiilka Buuhoodle jooga iyo wiilka Qorlugud jooga colaad iyo nabadi waxay mid walba u goysa baan garanayaa. Colaaduna mushkiladda ay leedahay iyo dib u dhaca Qorlugud iyo Buuhoodle 50 kilomitir isu jira mushkiladda ay ku haysaan garanayaa. Qofku isagoo mabda uu doona aaminsan inay wada noolaan karaan baan aaminsanahay. Marka waxba kama gooyo nin aan saamayn ku lahayn deegaanada iyo dhulka colaadda ku joogto oo meel kale ka qaylinaya. Colaad iyo nabadtoonna waxba kama gooyo, laakiin ninka deegaanka ku nool ee degan ee colaaduna saamaysay nabaddana garanaya qiimahay leedahay baa ayaa wax jaan goynaya.
Horta nabaddan kaga warramaya. Nabaddu sideedaba horta nin raga ama awood ha lahaado ama hoo darnaado ama waxa weeye dayaxa ha gaadho ama dhulka hoostiisa ha joogo, nin raga horta wax uu nabad ku diiday aanu garan maayo. Wixii nabad diida balay samayna, ma fahamta? Wixii nabad diida, aniga deegaankayga nabad baa laga hayaa, ma fahamta? Waxaan ogahay colaad hadday dhacdana horta colaad wanaagba ma keento.
Waay.
Rag dhinta iyo waxa weeye meel gubata iyo nin la waayo iyo nin waxa weeye hooyo goblanta, horta waxaan aanu colaad ma garanayo ay keento. Anyway, haddii laakiin loo yaqaano colaadda ninka ka hadla ama nabadda ka hadla fulay, aniga fulay halay qoro, anaa fulaya.
Haddii nabad laga hadla ay fulinimo tahay, anaa fulay ah, aniga halay qoro. Hadday ku kala badbaadayaan, haddii lagu kala badbaadayo fulaynimo lays qoro, aniga halay qoro.
Niyow Absolutely. Nabaduna niyow, sida colaadu ay ugu baahan tahay dhaqaale iyo abaabul iyo ku dhiirasho, siday ugu baahan tahay colaadu ayay nabaduna sidaas lamida ugu baahan tahay. Marka ninka nabadda ka colaadda ka shaqeeya wax ka tara, ee dagaalka wax ka tara ayaa nabadna wax ka tara. Laakiin ninka iyadoo nabad la heli karo colaad doonaa wuu fashilmaa ama dagaal doonaa. Marka xaqiiqda ay waa kaa. Marka wax iska waarayaana ma jiro, dagaal iyo mushkilad iska waaraysaana ma jirto. Waxa weeyaan xilli buu leeyahay dagaalku, waqti buu leeyahay, nabadduna waqti bay leedahay. Marka iminka waxaa muuqata qolo waliba inay miirsatay oo iminka nabad laga wada shaqayn karo oo dadku ay ma garanaysaay way ku wada noolaanayaan, mushkiladuna way dhex marayaan oo waxa weeyaan dunidaasay kala mid yihiin. Laakiin iminka waxaa labada dhinacba looga baahan yahay, ama qolo waliba u baahan tahay ama magaalo waliba u baahan tahay inay nabad hesho. Wixii nabad lagu helayana in tallaabadeeda la qaado, ku dhiirashadeeda iyo geesnimadeeda la muujiyo ayaa loo baahan yahay. In lala baqa maaha nabadda iyo ma garanaysaay xasilooni sidii loo heli lahaa. Ninkaasaa fulaya, ninka la baqaya maanta ee ku dhiiran karayla inuu yidhaahdo war nabad baynu u baahana, dadkan meel baynu ku wada nool nahay, maxaabiis maanta Burco.
Maya, horta anigu waxyaabaha aan aada uga damqanayo waxaa ka mid ah, anigu nin iska dhinta maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, wixii lagu kala adkaaday, wixii lagu kala baxay, wixii lagu kala tegey iyo waxa laysku hayo, nabaddu maalinteeda imaan doontaa xagga Ilaahay ka keeno. Laakiin in wiil iska xidhnaado, nin raga iska xidhnaado, xabsi lagu cilo in ka badan 3 sano ka badan, anigu ma qabo qodobkaas. Waayo nin walba waan eegay, anaa iska matelay, anoo gar daran baan is eegay, xabsi maan jeclaysteen. Anoo garlana waan isago, xabsi ma jeclaysteen. Ma fahamta?
Absolute, absolute. Ma waa waa biyo kama
Anoo gar daran baan is eegayoo intaan dib isu xisaabiyey baan idhi, horta adoo gar daran haddii lagu xidhi lahaa maxaa dhici lahaa? Xabsigii aan gurigii baan isku soo xidhay, anoo gar daran baan iska soo qaaday, guri baan isku xidhay, wallahi maan jeclaysan in laysii hayo. Ma fahamti?
Sax.
Waxaan eegay kii xaqa u lahaa in la soo daayay, xaqa laguba xidhay, isagu muxuu dareemi karaa? Isna waan eegay, Daahir iyo Shamis bay noqotay, iyaduna way kasii dartay. Marka aniga ninkii igu nacay oo igu nacay, ninkii igu jeclaanayo igu jeclow, laakiin waxaan ogahay in aan Ilaahay igu nacaynin, Allah subxaana watacaala.
May waad saxan Waad saxanta.
Adiga iyo Ilaahay ka cadifadaysanaya Ilaahay. Anigu Ilaahay baan magan galay, Ilaahay baan raacay subxaana watacaala.
Absolute Absolute. Si fiican baad u dhigtaye. Nin baa laga hayay war guulaysanaya, yaynaan isbiyo dhiijine. Dee haddaan kula kaftamo iminka guulaysate, haddaad Somaliland kusoo noqotaana idinkoo afka taagayo aan cid idinka taagnayn baad Somaliland ka mid noqonaysaan. Haddaad halkiinaa joogtaanna guul baad haysataan. Marka ha isbiyo dhiijinina oo waxa weeyaan guushaana.
Horta abti midaan ku dhahday mid iska ilaawa. Abti, Somaliland horta horena umaana ahayn.
Waay.
Weligeena ma noqonayno. Idinku Soomaali ma noqonaysaan?
Niyow, anigu waxaan aaminsanahay falsafada ah wax aayad wax meel ku dhegan oo aayad qur'aan ahoo la odhan karo lama taaban karaa ma jirto. Midnimaduna maaha aayad qur'aana, kala go'na maaha aayad qur'aana, waa marba wixii bulshada ku heshiisay ee isku afkarato. Marka
Wallaahi abti horta Cabdiraxmaan dhegeyso, Cabdiraxmaan. Anigu Soomaaliya ka goy maayo anoo darwiisheeda, weligay ma dhacayso.
Waay.
Aabbaha iyo hooyaday hadday u ololeeyaan, hadda waa aabbaha iyo hooyaday hadday u ololeeyaan kala go'a Soomaaliya oo la dagaalamayaan.
Waay.
Dawaka waa aabbaha iyo hooyaday isku si baan weliba ula dagaalamayaa.
Niyo waa sax, mabdu qofku aragtidiisa iyo mabdi'iisa inuu ku dheganaado waa sax weeyaan, oo waxa weeyaan uu aragtidiisa aamino. Laakiin iminka dee si guudinba wax isaga faalili. Markaa kaftan baan kuu idhi, haddii xitaa lacalaaba ay dhacdo oo dee nimankii Dhulbahantay ay Somaliland dib ugu soo noqdaan oo u midoobaan, dee adigoo guulaystay oo afka taagaya ood Somaliland ka mid noqonaysaa. Haddaad halkaa joogtana adigoo guulaystay baad joogaysa, guul haystaad joogaysaa. Markaa ha isdhiijin baan kuleeyahay, nabadda qaado.
Horta anigu rag xidhan baa nabad, horta rag xidhan baa anigu rabaa inaan xabsiga ka tahay labada dhanba.
Sax sax.
Ma fahamtay? Laakiin aniga qaabka loo wada hadlayo, qaabka nabadda loo gaadhayo, qaabka colaadda loo gaadhayo, anigu ma doono inaan jaangooyo oo rag baa igu matala, ma fahamtay? Waxaa igu matala maamul baa igu matala, garadaa igu matala, system baa igu matala aanu doortay. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan hadlo war raggii laga xidhay inaan raadiyo, raggii laga xidhay inaan raadiyo keliya. Aniga taas unbaa ii bannaan. Raggii laga xidhay qaabka lagu helayo, qaabka lagu helayo un baan ka hadli karaa, laakiin qaabka loo wajahayo anigu ma jaangoyn karo anigu, oo hadda ma haya midida daabkeeda anigu, ma faham?
Waa good point, waad saxan tahay, waad saxan tahay. Mee fikirkaaga iyo aragtidaada inaad cabirto waa waxa weeyaan waa good point weeyaan. Muhiimaduna dee wuxuu way kala horhoreeyaane, dadku dee iyagoo isku fikiro isku mabda'ana way wada socon karaan, way heshiin karaan, way wada noolaan karaan iyagoo kala mabaadi.